Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa dersigii lixaad ee ka mida duruusteenna min awaamir alislaami wa nawaahiihi. Ogow, qofka caaqilka ah oo caqliga leh oo majnuunka aan ahayn oo naaqisul caqliga aan ahayn oo muslimka ah oo multasimka ahow, islaamkeenna muqadaska ah wuxuu ina amray inaan soo booqanno qofka jiran oo walaalkeena, oo qalbiga u soo dejinno oo u soo ducayno, oo inaan dhibaatada haysata ka xunnahay iyo mushkiladda ku dhacday inay tahay shay wareegta ah oo maalinta isaga ay haysato adiga kaa maqan tahay, si berri goorta ay kugu dhacdo kuu timaado adiga laguu soo booqdo inaad kayd ka dhigatid, u soo ducaysid, qalbiga u soo kabtid, isaguna kuu duceeyo, dib koo xasuusto. Arrintaa waa arrin cilaaqa wanaagsan oo islaamku uu leeyahay oo gaar u ah. Sidoo kale islaamku wuxuu ina amray qofku markuu dhinto in la raaco oo la saagootiyo oo lasoo aaso oo loo soo duceeyo oo qaraabadii iyo dadkii muxuu ahaytoy xiriir wanaagsan saa ku yeelataan, oo sidaas adiguna aad ku rajo qabtid in sidaa u saagootiday laguu saagootiyo. Sidoo kale islaamku wuxuu ina amray in qabriga lasoo siyaarto, oo qabriga isagoo aan loo safrayn oo safar loo gelayn, ilaa safar dheer in loo galo qabriga mamnuuc weeye sharci ahaan. Saddex meelood baa safar cibaado loo aadi karaa. Amaa safar tijaaro iyo tacliin iyo wixii la mida iyo dana kaleeto wufuudeyn iyo wixii la mida, isaga waxaa loo aadi karaa meeshii la doono. Laakiin safar siyaaro Beytullaahi Alxaraam iyo Beytulmaqdis iyo Masjidu Nabowi, saddexdaa meelood baa loogu safri karaa. Dayib, marka in loo tago oo loo soo duceeyo oo lasoo siyaarto oo lasoo arko oo muxuu ahaytoy si wanaagsan loo xiriiriyo oo laysdul taago oo la xasuusto meesha inuu ku damaynaysid adiguna isaguna kaa hormaray, saas waaye. Walaalihii kaa horeeyo muslimiinta ah oo qabuuraha ku xerooday inaa iyagana u ducaysa: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahow colaad iyo cadaawad sida shiicadoo kale ha noo gelin dadka muslimiinta ah, oo saxaabada iyo dadkii salafka ahaa aad bay u necab yihiin dadka muslimiinta ah shiicadu, wayna nacladaan, wayna aflagaadheeyaan. Dayib, sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebay dhinaca awaamirta markaan ka nimaadno dooda faraha badan iyo qofku inuu galo oo dhex galo oo dabaasho waxaan macne iyo maslaxad iyo dan iyo ajar iyo khayr ugu jirin inuu tadakhulo oo dood iska jararac leh oo qaylinayso oo iska shubmaysa 24 saac. Sidoo kaleeto khusuumaadka iyo doodaha inkaarta qaba oo dembiga iyo dhibaatada laga kasbado iyadana inuu sameeyo mamnuuc weeye, oo islaamku waa ina ka reebay. Aladdu lkhisaam waa sifaadka munaafiqiinta sifa ka mida weeye. Sidoo kaleeto islaamku wuxuu ina ka reebay kaftanka badii'a ah oo xunxun oo foosha xun oo ereyada liita, kaftanka furan. Qof habara oo waayeela jannada geli maayo, waa kaftan furan. Kaftan gafana maaha, kaftan qaladana maaha, habartana looma gafin. Habaratan ahlu jannaha agoortay jannada tegayso iyo odaga kan waxaa laga dhigayaa dhallinyaro, saas waaye. Waa masale sharci oo weliba lagu baray oo lagu hagaajiyey. Dayib, marka hadalka gefka ah oo kaftanka lagu sheego oo soo jiida colo cadaawadda iyo sharka iyo daqaa'inta kiciya iyo caloosha waxa ku jira iyo colaadda, waxaasoo kale wax fiican maaha, islaamku wuu ina ka reebay wey. Sidoo kaleeto islaamku wuxuu ina ka reebay shahaadatu zuur, waa ina ku badan tahay, shaqaa laga dhigtay. Looyarada nimankaa waxaan ugu naseexaynaynaa inayan arrimaha gelin oo been abuurka iyo masalo ama arrin iska cad in lagu qalloociyo nadariyo falsafada oo meesha lagaga saaro qofkan in maaragtay sharciga la mariyo ama shaygan uu ku caddaado waxaasuu ula jeeday. Waxaa yaahuba qofkii ugu horreeyey. Dayib, waxaa dhacaysa qof gacan ku dhiigle ah oo ordaya oo meel ka soo baxay oo qof soo dilay ayaad la kulantay. Looyarada qaarkood iyagoo ku doodaya arkaysaa qofkii ugu dameeyey oo arka oo sheegay isaga weeye, marka isaga laftiisa isagay ku rogaayaan.
Arrimahaasoo kaleeto arrimo fiican maaha. Waa la iska hubiyaa, waana la caddeeyaa, waana la ogaadaa, waana la baaraa. Marka shahaadatu zuur iyo in la qariyo waxaad og tahay lama qariyo, ummadda waa loo sheegaa. Anaana caddaynayaa la yidhaahdaa, Ilaahay dartiisaana u bixinaysaa ayuu u sheegaysaa weeye, ee qarsan maysid oo qarin maysid waaye, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa laynoo diiday gabar muxsinada oo cafiifada oo sharaf leh oo Ilaahay dartii u xijaabatay in la yidhaahdo teendhay qabtaa. Teendho maxaad rabtay? Waa adiga teendho ku sheegaye. Xijaabkeeda sharciga ah oo Ilaahay ku amray oo sharafteeda iyo dumarnimadeeda iyo quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo diinteeda ay ku dhowranayso, maxaad uga xuntahay oo u diidaysaa? Waa aragti iyo falsafad kaleeto oo ay leeyihiin gaalo iyo yuhuud iyo dad xun iyo reer galbeed iyo munaafiqiin iyo mulxidiin. Waxaasu afkaar ay leeyihiin baa kugu shuban, ogow markaa gabadhaa qadfaysid. Saasoo kale sidoo kale waxaa layna ka reebay in dadka dhintay la aflagaadheeyo oo la caayo, mamnuuc weeye. Masalada sharciga ah waa la sheegaya waana la caddaynaya, laakiin dadka in aflagaadheeyo oo si khaasa loo ataago, arrintaas arrin bannaan maaha. Sidoo kale kitmaanulcilmi, in la qariyo cilmiga, iyaduna masale sharciya maaha. Masalada cilmiga ah waa la qeexaa, waa la caddeeyaa, ummaddaa la hordhigaa, say ahayd baa loo gutaa, say ahayd baa loo sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas inuu ku amray waayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waa casharadeenii litawciyati almujtamaca wa islaaxihi, saasaana looga jeedaayo. Waa naseexo aan ummadda muslimiinta walaalaha oo lahjada fahmaysa ugu naseexaynayno. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.